Inooga yimid magaalada Hargeysa oo runtii halkan wacdaro ka dhigay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, isugu yimid shacabkii Soomaaliyeed oo runtii aan rabno inaan halkan uga mahad celinno doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen maalmihii xorriyadda oo sanad guuradii 59aad ee maalmihii xorriyaddana aada arkaysay in si qurux badan oo wanaagsan uga dhacday dhammaan gobollada iyo caalamka oo dhan. Runtiina aada mooddo shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahaas xorriyadda aad iyo aad ugu dabaaldegeen, muujiyeen muwaadannimo, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Runtii taas ayaa waxayna tusaysaa sida ay dowladda federaalku runtii ay bulshada ugu riyaaqeen, uguna hamuun qabaan, isla markaana ay u soo dhoweynayaan. Dowlad iyo shacab wada socotana waxaan ognahay sida 2 sano iyo bar ay adduunka u gilgileen, caalamkana u soo jiiteen, sharafkii karaamadii Soomaalinimadana ay u timid. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan arkaynay xidigaha Hargeysa oo Nimcaan Hilaac oo 26-kii Juun halkan nala joogay, haddana ay nala joogaan xidigaha Geeska oo nooga kala yimid Hargeysa, islamarkaana maalmaha xorriyadda ku qaatay gobollada dalka qaarkood oo Dhuusamareebna ay aad iyo aad u soo shideen, caawana ay halkan nala joogaan. Ballanqaadka ay ballan qaadeen inay dhammaan shacabka degmooyinka u tegayaanna waad maqlaysay. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, oo runtii mar walba u taagan dhalinyarada iyo fanka iyo isboortigaba in aad loo weyneeyo. Imaatinka dhalinyaradan inay yimaadaan caasimaddii dalka, muraayaddii qalbigii ummadda Soomaaliyeedna, waxaa ka dambeeyey waa wasiiradda oon rabno inaan uga mahad celinno, mar walbana aan garab taagannahay sida ay ugu heelan tahay in dhalinyarada iyo fanka iyo abwaaniintaba horumar joogto ah ay ka sameeyaan dalkan. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Official Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan kasoo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah, keenay in dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba uu noqdo dal xor ah, madax bannaan, aayihiisa ka tashada. Taasna waxay nooga baahan tahay xasuusta 59aad keliya maahe, inaan dhaqanka socdo baryahan 2da sano iyo barka oo ah wadajirka iyo midnimada iyo u istaagidda barnaamijyada isxilqaan iyo isku tashiba iyo dhammaan ololayaasha ka socda caasimadda iyo gobollada dalkaba. Runtii waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, caawana aan halkan sharaf weyn noo ah inaad ku guddoonsiiso hadiyado ee shakhsiyaadka kooban ee shacabka Soomaaliyeed ay u garteen, oo hubo in dhammaan shacabka aan lala kala gaari karin, laakiin ciddii mutaysatay ama loo gartay halkan abaalmarinada lagu siin doono. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhoweeyo walaalahay nooga yimid Hargeysa, xidigaha. Waxayna tuseen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan sida ay isu jecel yihiin, siday isu walaashaysanayaan, siday walaaltinimada iyo wadajirka iyo midnimadaba ay muhiim u tahay. Intaas ka sokow, waxaan rabaa caawa xafladdan iyo khudbadeedaba ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas kale. Waxaan rabaa inaan hadda kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
17-ka degmo iyo maamulkana la-aantood ma suurta gasheen quruxdii damaashaadka maalmahaas. Marka mudane guddoomiye, adigii maamulkaaga gobolkii kan magaalada Muqdisho, annaga si gaara ayaad noogu fududayseen howlihii naloo igmaday. Marka waa mahadsantihiin.
Ayaan idin leeyahay, dowladda ra'iis, munaasabadan caawa sidaa dayti uu sheegay guddoomiye Yariisow injineerka gobollada, waxaa nala jooga reer Hargeysa oo tegey munaasabaddii fanaaniintii qaranka oo dhana halkan joogtay inay la qaataan ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wafdigiisa iyo dadweynaha Galmudug oo uu maalmahan dambe oo uu ku mashquulsanaa sidii dib u heshiisiin iyo Galmudug midaysan loo helo ayay la soo qaateen. Waxaan ku faraxsanahay marka inay dalka guud ahaantiisa soo mareen, inta kale u dhimanna ay gobolka Banaadir la qaadan doonaan, mar haddii ay socdaalkoodiiba markay Muqdisho yimideen kadib magaalada Dhuusamareeb kusoo dabaaldegeen. Waayo ka xukuumad ahaan, dowladda ra'iis, sida aan ognahay shacabka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan safarkaas ra'iisul wasaaraha uu ku guda jiro, waxaa la dhihi karaa waa guulaystay keliya maaha, waa najaxay keliya maaha, guulka weyn. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inuu Ilaahay si fudud ugu soo dhammaystiro haddii Allaha awoodda la oggolaado. Dowladda ra'iis, sida aada goobjoogga u ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaalmarin siiyey guddigii heerka qaran ee qabanqaabada maalmaha toddobaadka xorriyadda. Caawana waxaad u golo joogtaa si lamid ah guddigii qabanqaabada heer gobol Banaadir oo uu guddoomiyaha magacaabay oo la shaqaynayay guddiga qabanqaabada heerka sare oo aysan la-aantood waxba suurto galeen, oo aan si gaara anigoo xubin ka ahaa guddiga ugu mahad celinayo munaasabadan uu ku abaalmarinayo maamulka gobolka ikan magaalada Muqdisho, guddoomiye Yariisow. Waxaan caawa u kala joognaa iyadoo ay qayb ka yihiin fanaaniintii reer Hargeysa oo ugu tala gashay in ay shacabka Soomaaliyeed la qaataan maalmaha xorriyadda. Waxaan la qabaa ayagana cudurdaarkii ay ka bixiyeen, xaqiiqdana ay ku sheegeen halkudhegii Abwaan Talasame ee ahaa "Muqdisho waa nabade, social mediaha dhibay." Marka halkudhega fanaaniinteenna reer Hargeysa inaan si kale looga tarjumin oo social media ay noqoto, ay saxaafadda noqonin. Marka waxaan rabaa inaan markaan kusoo dhaweeyo si uu noogu soo gabagabeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal, howlwadeennada iyo degmooyinka, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka, bahda saxaafadda, gobollada iyo fanaaniinta kala duwan ee gobolka Banaadir iyo reer Hargeysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ugu hambaleynayaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha gobolka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo aada xogogaal runtii ugu ah isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed ugana shaqaysa shaqadii wanaagsanayd ee toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed oo si weyn aynu u xusnay 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo labaduba ku suntanaa taariikh maguurta ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, ka xorowday heeryadii gumaysiga, u xorowday inay noqdaan qaran jira oo Soomaaliyeed, Soomaalinimo u hiloobay. Xuska sanadkan ee maalmaha xorriyaddu waxa uu ku suntan yahay hilowga mar labaad Soomaaliya ay isu hilowday, shacweynaha Soomaaliyeed isu hiloobeen, Iyo inay muuqato Soomaaliya inay waagii fufka oo cusbaa ee Soomaaliyeed ay gashay, qarannimadeennii dib u dhismayso, Soomaalinimadii hore u socoto. Waa arkaynay abwaankii da'da yaraa ee ku tixdii gabayga ahaa ee uu halkan ka mariyey ee uu kaga hadlayay soomaalinimada iyo muhiimadda qofka Soomaaliyeed soomaalinimadu leedahay, muwaadinnimadu leedahay. Jiilka soo kacaya weliba ee dhallinyarada ah oo maanta 70% ka badan ay yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed da'yar. Dalkani waa ballaadhan yahay, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed dhallinyarada da'yarta ee soo kacaysaa iskale. Marka in mar labaad ay hilow iyo wadaninimo iyo soomaalinimo ku abuuranto 30 sano oo xanuun ah kadib, barakac, qaxoonti, dagaallo baahay oo inagu fiday iyo aragti khaldan oo xag jir ah oo aan ku salaysnayn diinta Islaamka oo khaldan, dhallinyaradeenniina lagu khalday, in maanta aan u hilowno soomaalinimo, soomaalinimo u istaagno, soomaalinimo u kacno, waa guul, waa wax weyn. Waxayna ku timid halgan dheer oo la mid a halgankii xorriyadda aynu u soo galnay, halgankii soomaalinimada aynu u soo galnay, halgankii calanka maanta ina kor taagan oo 60kii laga taagay isla halkan gobolka Banaadir, laga taagay Hargeysa, laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo dhan, in aynu maantana ku fara adeegno, xusno, weyneyno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed waa wax weyn. Guddidii qaran ee heer qaran madaxweynuhu shaqada wanaagsan ay qabteen awgeed abaalgud iyo bilad sharaf ayuu siiyey. Caawana waxaynu u abaalgudi doonaa howlwadeennadii gobolka Banaadir, maamulka gobolku ay u garteen. Qof walba kaalin muhiim ah buu ka ciyaaray, door muhiim oo uu leeyahay buu ka qaatay. Intii tamartiisa ah, wiilal iyo gabdho, ciro iyo caroole, rag iyo dumar, si weyn baynu uga wada qayb qaadanay. Waxaan ku soo dhowaanaynaa insha Allahu inaynu ku gaadhno 60 guurada maalmaha xorriyadda. 59 sannadood baynu ahayn xor, 2020 waxay ku suntan tahay 60 guurada maalintii calan Soomaaliyeed carro Soomaaliyeed laga taagay. Marka waa 60 jirsan doonaa, waxaynuna insha Allahu ku 60 jirsan doonaa horumar, amniga oo dhammaan sugma, Soomaaliya oo nabad ah, nolol ah wanaagsan ay ka jirto, xukuumadda iyo dowladda nimada Soomaaliyeed oo hana qaada, iyo nabad iyo nolol oo sii adkaata. Soo maaha? Waa inoo 60 guurada insha Allahu, Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, aynuna u dabaaldegno dhammaanteen. Abaalgudkan ka ballaadhanna heer qaran iyo gobol iyo dhammaan dhulka Soomaaliyeedba aynu gaadhno. Waan idin hambalyeynayaa munaasabadda caawa. Waxaynu ku soo xidhi doonaa abaalgudka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.